Mahadsantihiin Cable TV. Macmiilkayga waxa weeyaan waa kuwa annaga na mudan mar walba inaan wax ku celino. Marka waxaan u bixinay maanta maalintoodii weeyaan. 7 cisho ayaan ka jarnay wakhtigaygii qaaliga ahaa si aan u siinno macmiilkaygii qiimo dhimis aad ballaaran, annagoo ka duulina maanta sixir barar badan oo ka jira Somaliland, isla markaana maxay ahayd dal la duruufa oo la dan ah dadkayaga, ayaanu macmiilkaygii annaguna ka daynay wax profit oo dhan. Qaarkood baan alaabihii ku celinay qiimahaygii, qiimihii lagu siiyey qiimo ka hooseeya.
Bal ka waran ilaa iminka sida wax u socdaan, imise cisho ay soconaysaa, goormaad soo bilowday?
10 cisho soconaysaa. Hadda 2 cisho ayay socdaan, 8 cisho dama hadhay. Macmiilku hadday naga codsadaan waanu sii siyaadin doonaa, laakiin waxaan ugu talagalnay waa wakhtigii macmiilka.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Somaliland, kuwa caasimadda ku dhaqan, maadaama meeshan ay tahay meesha keliya ee carwo weyn oo wax kastoo isku dhex jira, qofku markuu soo gala uu ka helayo wuxuu u baahan yahay, hadday tahay dhinaca xaragada iyo hugii, alaabaha guryaha la dhigto, udugii, dharka lagu labisto qaybihiisa kala duwan, suudhashii, wax kasta, maadaama aad isku dhex dhigteen bulshadii, ka warrama arrintaas?
Wallahi waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalo. Macmiilkayga waxaan ugu talagalnay qaybaha elektroniga iyo ay ka mid yihiin fashion shopka, dharka noociisa kala duwan, dharka haweenka, ragga, dhammaan dukaanka oo dhan buu discountkani saameynaya. Marka discountkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore waxaan samayn jirnay sectionada qaar ayaanu ku samayn jirnay discount ama qiimo dhimis, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waa dukaanka oo dhan, oo maadaama dukaanku dukaan weyn yahay oo cadaradii, elektronigii qaaliga ahaa, kombiyuutarada waaweyn ka mid ahaayeen, mashiinadii baa ka mid ah, cookerkii baa ka mid ah, waxaasoo dhan baan discount gelinay. Macawsuha ugu badnaadaan weliba macawsaha waxaan si khaasa ragga ugu bishaareynaa waa 60%, iyagu 60% baan gelinay iyaga.